Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada channelkayga Zakariya Cabdi Maxamed oo aad ka heli kartiin mar walba oo macluumaad dhammaystiran haddii ahaan lahayn arrimaha aflaanta, sidoo kale arrimaha bulshada, sportska iyo wax walba oo markaas caalamka cusub ee xiise gaara ximbaarsan. Waxaan si gaara u fiirin doonaa warbixinada arrimaha box officeka ama ku saabsan aflaanta caanka ee caalamka ganacsiga ay sameynayaan. Waxaan eegi doonaa filimka Student of the Year saddexdiisa maalmood ee ugu horeysay lacagaha uu keenay, Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Telugu ee Maharshi muddo 4 maalmood lacagaha xoogan ee daafaha caalamka iyo gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa filimka Avengers Endgame ee Hollywoodka halka uu marayo, si lamida filimka Mom ee Sridevi sanadkii hore sameysay laakiin gudaha China la saaray, toddobaadkan ganacsiga uu haatan sameeyey, iyo arrimo kale oo box office ku xeendaaban. Bal marka koowaad aan fiirino Tiger Shroff filimkiisa Student of the Year xaalkiisa halka uu marayo. Jilaagan laga daba dhacay xidiga weyne Tiger Shroff wuxuu la imaaday Student of the Year 2 filimka lagu magacaabo muddo 3 maalmood. Ganacsiga uu sameeyey waa 37.50 karoor ama 37 karoor iyo bar, halka ay shaaca waa sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Sidoo kale kooxda filimkan iskale dhankooda ayagana waxay shaaca ka qaadeen in filimka Student of the Year saddexdiisa maalmood ugu horeysa uu keenay 38.83 karoor. Waxaa u dhexeeya farqi 1 karoor meelahaasi, wax weyn ma ahan. Waxaa muuqata marka kooxda filimka iskale iyo shabakada Box Office India lacagaha Student of the Year ay ka baahiyeen inay tahay lacag iska agdhow 37 karoor iyo bar iyo 38.83 karoor, aad ay isaga agdhowdahay. Haddaba Student of the Year lagama filayin ganacsigan inuu sameyn doono. Waxaa laga filaya ganacsigan mid ka sarreeyo, wuxuuna la kulmay caqabado kala duwan. Maalintiisii koowaad ee Jimcada ahayd caqabadii uu la kulmo waxay ahayd dabcan in Ramadaanka lagu guda jiray, sidoo kalena ciyaar cricket ee jirtay, balse Sabdigii ayuu sare u kac sameeyey oo ganacsigiisa heer sare ahay. Shalay oo Axad ahayna waxaa dhabar ka toogtay finalka ciyaarta cricketka India ee loo yaqaano IPL, horyaalka India oo final ahay, sidoo kalena ay ku guuleysteen kooxda Mumbai Heroes. Sidaa darteed waxay kaga dhigan tahay marka shalay inuu keenay 12 karoor iyo bar oo Axad ahayd, waana maalinkii ugu muhiimsaneed filimkan ee laga filayo dabcan in ilaa iyo 15 karoor iyo ka badan uu keeni karo. Targetka ama ujeedka Student of the Year wuxuu ahaa saddexda maalmood ee ugu horeysay inuu keeno 40 karoor. Haatan wuxuu ka gaabiyey 2 karoor iyo bar ilaa 3 karoor inta u dhexeyso. Waxaa laga rabaa filimka Student of the Year 2 oo miisaaniyad dhexdhexaada ximbaarsan inuu soo cover gareeyo lacagta saddexda karoor uu ka gaabiyey, targetkii ah 40 karoor inuu gaaro, weliba laga bilaabo Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis, afartaas maalmood oo maalmaha shaqada, working day, gudaha Hindiya, in filimkan uu ganacsi fiican sameeyo ama uu iscelceliyo. Waxaan sidaas u leenahay Student of the Year 2 waqti badan ma haysto. Sidaa darteed 17-da bishaan ama Jimcada dambe ee nagu soo fool leh, Jimcada nagu soo fool leh, waxaa tiyaatarada qabsan doona filimka lagu magacaabo De De Pyaar De ee Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Sidoo kaleetana aflaan kalena waa la saari doonaa marka, iyo filimka lagu magacaabo John Wick oo Hollywoodka oo gudaha Hindi laga xiiseynayo. Marka John Wick Chapter 3 waa weliba. Sidaa darteed Student of the Year 2 saddexdii maalmood ee ugu horeysa ganacsiga uu sameeyey waa ganacsi average ah ama dhexdhexaad ah. Tiger Shroffna waxaa haatan laga rabaa afarta maalmood ee toddobaad kaga harta filimkiisa inuu iscelceliyo si uu u noqdo filim guuleystay. Tiger Shroff wax weyn ayaa laga filaya markii loo fiiriyo, daawadayaal, filimkiisii ugu dambeeyay Baaghi 2, ganacsiga lixaada leh oo uu sameeyey. Weliba wuxuu keenay filimkaas saddexdii maalmood ee ugu horeysay 72.48 karoor. Student of the Yearna 37 karoor iyo bar ayuu keenay. Weliba xitaa wuxuu gaari waayey Baaghi qeybtii koowaad ee 2016 oo Tiger sameeyey, kaasi oo saddexdiisa maalmood ugu horeysay kusoo xareeyay 38.20 karoor. Marka waxaa meesha ka muuqato in Student of the Year 3 uu noqday Tiger Shroff filimkiisa saddexaad ee saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha badan soo xareeyo, halka marka hore lislahaa Baaghi 2 ma gaari kara, laakiin wuxuu noqon karaa filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyo saddexda maalmood ugu horeysa ee uu sameeyo Tiger Shroff. Sidoo kale sanadkan 2019 markaan fiirino aflaanta soo baxeen ee Bollywoodka, halkuu kaga jiraa filimka Student of the Year? Markii aan fiirinayno ganacsiga saddexda maalmood ee ugu horeysa la sameeyo, wuxuu kaga jiraa dabcan ama uu galay kaalinta shanaad ayuu ka galay. Koowaad waxaa ku jira filimka shactirada badan Total Dhamaal oo saddexdiisa maalmood ugu horeysa keena 60.75 karoor. Labaad waxaa ku jira Kesari oo Akshay Kumar sameeyey, kaasi oo 54.35 karoor keenay, halka Gully Boy asigana uu keenay 50.71 karoor. Waxaa afraad ku jira filimka lagu magacaabo Kalank oo asigana 48 karoor keenay saddexdii maalmood, weliba afartii maalmood ee ugu horeysay. Manikarnika: The Queen of Jhansi oo Kangana Ranaut hogaamiye ka ahayd 39.51 karoor ayuu keenay, halka filimka lagu magacaabay Student of the Year uu soo galaya kaalinta lixaad, wuxuuna keenay 37 karoor iyo bar ayuu keenay saddexdiisa maalmood ee ugu horeysay. Marka Tiger xoogaa waxay u tahay yara niyad jab markii loo fiiriyo in Student of the Year uu kaalinta lixaad, Student of the Year 2 uu kaalinta lixaad kaga jiro saddexda.
Filim ee sanadkan aanaade sanadkan saddexda maalmood ugu horeysa filimada ugu bilaabashada wanaagsan. Waxaan leenahay nasiib wacan Tiger Shroff. Rajada muxum waxaa macquula 4ta maalmood filimkiisa inuu iscelceliyo, sidaasna uu ku noqdo filim guuleysto. Laakiin hadda aragtida ahayd inuu Student of the Year 2 noqon doono filim gudaha Hindiya gilgilaya gebi ahaanba meesha way isaga baxday. Markaanaan Koonfur Indiya aadno, gaar ahaan suldaanka laga dambeeya ee Mahesh Babu ayaa Koonfur Hindiya iyo gudaha Hindiyaba haysto, sababtoo ay filimkiisii Maharshi muddo 4 maalmooda 100 karoor ama 14 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay ganacsigiisa dibad iyo dal, wuxuuna noqday filim guul lixaad leh gaarayo markii loo fiiriyay filimkan in 70 karoor ay ka heleen kooxda cajaladaha qaybiyaan muddo 4 maalmood oo qura. Horena waxay ugu gateen lacag gaaraysa ilaa iyo 100 karoor. 30 karoor keliya ka maqan. Muddo 4 maalmood ayuu 70 karoor kusoo celiyay, waana hubanti 30 karoor dib inuu usoo celin doono, kadibna uu geli doono profit zoneka ama diilinta faa-iidada uu bilaabi doono filimka Maharshi. Waana filim heer sara oo action iyo sheeko fiican isku jiro iyo arrimaha siyaasadda. Mahesh Babuna aada loogu ammaanay. Mar kalena wuxuu superstarka muujiyay awoodiisa inay meel walba ku baahsan tahay, markii la fiiriyo in USA box office uu ka keenay 1.5 milyan doolarka Mareykanka afartiisa maalmood ee ugu horeyso. Sidoo kaleetana koonfurta iskaba daay, gaar ahaan dhulweynaha Telugu 50 karoor ayuu kaga soo xareeyay 4 maalmood, wuxuuna ku noqday non Baahubali record ama rikoorka aflaanta Baahubali, filimka Baahubali aan ahayn rikoor kale oo gaara ayuu soo kordhiyey Suldaan Mahesh Babu oo wacdarihiisa wato. Filimkiisana cirkaas ayuu marayaa, waxayba u badan tahay hal toddobaad inuu ku noqdo blockbuster haddii uu sidan sii wato, maadaama uu 4 maalmood uu ku keenay ganacsi lixaad leh oo gaaraya ilaa iyo 100 karoor iyo ka badan ka tilaabay. Suldaan Mahesh Babu hambalyaan leenahay. Mar walba wuxuu doortaa superstarkan aflaanta iyo wanaagsan, ka bacdina ganacsiga ayaa laga dareemaa. Bal markaanaan Hollywoodka fiirino, filimka Avengers Endgame halkee ayuu ganacsigiisii marayaa? Wuxuu noqday filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan ebed kasoo xareeya gudaha USA. Wuxuu ka tilaabay Black Panther, filimkii caanka ah ee sanadka hore la daawaday ee jilaayaasha madowga ay jilayeen isla shirkada Marvel iska laheyd. Filimka Avengers Endgame 724 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gudaha Mareykanka kasoo xareeyay weekendigiis saddexaad ama toddobaadkiisii saddexaad, saddexda maalmood ugu horeysa markii ganacsigiisa loogu daro. Sida hadda muuqato, keliya laba filim ayaa gudaha Mareykanka Avengers Endgame kaga lacag badan. Mid waa Star Wars The Force Awakens oo 2015 la daawaday, kaasi oo 936 milyan oo doolarka Mareykanka gudaha Mareykanka kasoo xareeyay. Labaadna waa filimka Avatar oo 2009 la daawaday oo 760 milyan oo doolarka Mareykanka keenay, halka Avengers Endgamena uu 723 milyan sii cagcageynay ilaa 24 milyan. Black Pantherna waa laga tilaabo, 700 milyan ayuu keenay, waana afarta filim ee keliya ee darajadaas gaareen. Sidoo kale filimkii ahay Avengers Infinity War ee filimkan Endgame qaybtii ka horeysa sanadka hore la daawadana 678 milyan ayuu gudaha Mareykanka ka keenay. Marka Avengers Endgame ayaa sidaas ku dhaafay. Bal haddii uu gudaha Mareykanka wacdarahaas aan caadiga ahayn ka dhigaya, international levelka halkuu ka joogaa filimka Endgame ama Avengers Endgame? Toddobaadkiisii saddexaad, saddexda maalmood ugu horeysa, 102 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu extra dheeraada keenay international marketka ama suuqyada caalamka, taasi oo ka dhigan mashruucan in haatan uu soo xareeyay 1.76 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay internationalka oo keliya, oo kuma jirta lacagta gudaha Mareykanka. Haddii gudaha Mareykanka lagu daro, waxay noqonaysaa worldwide grosskiisa, lacagtiisa daafaha caalamka iyo gudaha Mareykanka laisku daray, 2.48 bilyan ama 2.48 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu marayaa. Titanic mar hore ayuu ka tillaabsaday, wuxuu haatan la daala dhacayaa oo keliya sidii uu kusoo qaban lahay filimka lagu magacaabo Avatar oo 302 milyan oo keliya worldwide ahaan dheer, halka 265 milyanna uu dheeryahay international ahaan. Marka Avengers Endgame Titanic uu kasoo tilaabay, markaana Avatar ayuu raacdeysanayaa, kaasi oo 302 milyan oo keliya dheer wadarta guud lacagaha dibad iyo dal markii laisku daro. Kani waa blockbuster taariikhi ah, rikoore lixaad lana sameynaya. Bal markaan aan fiirino filimkii Mom ee Hindiga ahaa sanadkii horena Sridevi sameysay, atirashadii geeriyootay, kaasi oo ganacsi heer sara gudaha China ka sameynaya. Weliba China box office filimkan wuxuu ka sameeyey lacaga heer sara, wuxuuna noqday filimka sideedaad ee Hindi ah kaasi oo lacagaha ugu sarreeya kasoo xareeya gudaha China saddexda maalmood ee ugu 4ta maalmood ama saddexda maalmood ugu horeyso. Weekendiga ayuu si heer sara kaga faa'iideystay filimka lagu magacaabo dabcan The Mom, wuxuuna haatan soo xareeyay shan dhibic.
73 milyan oo dollarka Mareykanka, 5.73 milyan ayuu dabcan soo xareeyay muddo 3 maalmood ugu horeyso. Aan eegna marka aflaanta lacagaha ugu badan gudaha China kasoo xareeyeen ee saddexda maalmood ugu horeysa. Koowaad waxaa ku jira Secret Superstar oo Aamir Khan sameeyey, 27.18 milyan ayuu keenay ama 27.18 milyan doolarka Mareykanka ayuu kusoo xareeyay saddexdiisa maalmood ugu horeysay. Hindi Medium asigana wuxuu keenay 15.77 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu China ka keenay saddexdiisa maalmood ugu horeyso. Dangal asigana wuxuu ka keenay 12.51 milyan. Toilet Ek Prem Katha uu sameeyey Akshay Kumar 9.09 milyan oo 3 maalmood ku keenay. Bajrangi Bhaijaan oo Salman Khan sameeyey 8.50 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu 3 maalmood ku keenay. Bahubali The Conclusion 7.68 milyan ayuu ku keenay saddexda maalmood ugu horeysa gudaha China. Filimka Andhadhun asigana wuxuu ku keenay, Ayushmann Khurrana sameeyey, 6.14 milyan ayuu saddexdiisa maalmood ugu horeysa ku keenay. Mom oo Sridevi sameysay oo haatan tiyaatarada China ku cusubne saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 5.73 milyan, waana filimka sideedaad ee Hindi ah oo saddexda maalmood ugu horeysa ganacsi heer sare sameeyo. Haddii aan fiirina, Padman ayaa sagaalaad ku jiro Akshay Kumar sameeyey, asigana 5.21 milyan ayuu keenay saddexda maalmood ee ugu horeyso. Filimka tobanaadna waa filimka lagu magacaabo Thugs of Hindostan oo asigana keenay 4.79 milyan saddexda maalmood ugu horeysa gudaha China laga daawado. Mom waxaa muuqata inuu ganacsi ahaan fiican yahay, laakiin si dhaqsi ah kuma noqon karo runaway hit ama si degdega hit kuma noqon karo, sababtoo eh saddexdiisa maalmood ugu horeyso ganacsigiisa wax yar wuu yara gaabiyey. Waxaa fiicnaan lahayd sida Andhadhun oo kale inuu 6 milyan keeno saddexdiisa maalmood ugu horeyso, balse filimkan fariintiisa oo waaqiciga ah awgeed, dadka Chineskan ay jecel yihiin aflaanta fariimaha waaqiciga ah, waxaa macquula laga bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis inuu ganacsigiisa sare u kaco oo trendingkiisa wanaagsanaado. Markaasna waa laga yaabaa filimkan dabcan inuu guul lixaad la ka gaaro gudaha China, laakiin waxaa la dhihi karaa qaabka uu ku socdo waa film heer sare ah. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey good first week and business ama ganacsi saddexda maalmood ugu horeyso wanaagsan ee excellent business ma ahan, ganacsi heer sare ma ahan. Haatan waxaa laga cabir qaadan karaa dadka reer China inay xiiseeyaan oo keliya aflaanta sheekadooda tayo wanaagsan tahay oo aysan xiiseynin atooro caana ama jilaa caana filim u wado. Aflaanta dagaalka iyo feerka ma xiiseeyaan, keliya waxay jecel yihiin aflaanta social dramaha ah, situationalka, xaalad dabcan arrimaha bulshada ka hadlaya, aflaan xaalad waaqiciyan xambaarsan. Momna waa filim heer sare ah oo Sridevi geeriyood sanadka hore sameysay. Fariin ahaanna wuxuu ka hadlaya Sridevi waxay filimkan ku jiraysaa hooye u joogta gabar college dhigato, gabadheeda oo dabcan loo geysanayo dhibaato kubsi ah, kadibna u argudayso. Waa mid kamid marka aflaanta fariinta waaqiciga xambaarsan, aadna looga helay, sheeko ahaanna lasoo dhaweeyey. Bal aan koonfurta ku laabano, maxaa ka cusub koonfurta? Waxaa ka cusub ninkii ahaa Raghav Lawrence, filimkiisii Kanchana 3 ee taxanaha cabsida badan wuxuu haatan saaran yahay 25 maalmood ayuu gudaha tiyaatarada koonfur Hindiya iyo daafaha caalamka saaran yahay. Filimkana 125 karoor ayuu ka tillaabsaday. Waa arrin aada naadir u ah filim dabcan aysan hogaamiye ka ahayn superstarada waaweyn ee koonfurta inuu ganacsigaas intaas la eg sameeyo oo uu weliba noqdo blockbuster taariikhi ah. Kanchana 3 waxay haatan ka dhigantahay inuu ka mid noqdo aflaanta koonfur Hindiya sameeyeen ebed kuwooda ugu tayada fiican uguna ganacsiga lixaadsan. Waxaan leenahay hambalya Raghav Lawrence. Waa dabcan filimka Kanchana 3 asiga ayaa wuxuu ka yahay director iyo soo saare iyo hogaamiyo ka yahay, ganacsi lixaadle ayuuna sameeyey. 3 toddobaad worldwide businesskiisa wuxuu ka tilaabay 125 karoor ayuu ka tilaabay. Haatana saddexdii toddobaad wuxuu ku darsaday waa 4 maalmood oo dheeri ah, maadaama 25 maalmood ama 25 days uu tiyaatarada saaran yahay. Kanchana 3 waa blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale filimkana wuxuu noqday mid lacag maxaash leh ama lixad dhaaf laga helo markii loo fiiriyo in mashruucan uu yahay mid miisaaniyad dhexdhexaada lagu sameeyey. Sidoo kale Kanchana 3 wuxuu noqday filimka 20aad ee lacagaha ugu badan soo xareeya ee South Indian sameeyaan. South Indian in Raghav Lawrence uu kasoo muuqdo aflaanta ugu lacagta badan ayaa micnaha ugu weyn sameynaya, sababtoo ee koonfur India markii la dhaho waxaa joogaan hogaamiyaal aan la loodin karin oo aflaantooda ganacsi lixaad la sameeyaan, sida Rajinikanth Jestolo oo kaleeto, Vijay oo kaleeto, Ajith Kumar, Mahesh Babu, Ram Charan, Pawan Kalyan, Kamal Haasan, Junior NTR, Allu Arjun, nin kasta oo star ah, sidoo kaleeto Vikram, Surya, raggaasaa lagu talagalay inay sameeyaan aflaantan lacagta lixaad la sameynayaan. Laakiin in Raghav Lawrence 125 karoor filimkiisa keeno waa wax muddo badan laga sheekeyn doono. Sababtana waxay tahay Kanchana 3 ayaa wuxuu yahay franchise taxane oo ku caanbaxay dabcan cabsida iyo shactirada, waana sababta keentay filimkan taxanaha inuu noqdo mid hirgalay oo blockbusterna taariikhi noqday. Koonfur Hindina markan waa tallaabsadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas.
Kusoo gabagabeyn doonaa arrimaha box office update-ka idinka dabageenaynay. Fadlan channelkayga subscribe saaro, sidoo kaleeto rukumo, like saar, comment ka dhiibo qodobadii aan ka hadlay box office-ka, qodobkii kusoo jiitay. Mar walba waxaa inoo madal ah xog iyo xaqiiqo sugan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat.